Asxaabay, soo dhawaada, my fanskayga, familygayga quruxda badan, kusoo dhawaada. Halkan waxay ka shidan tahay soor iyo suuga ayay ka shidan tahay. Suugada waa kaasa, sidaas loo sameeyey, sida baastada, suugada baastada camal loo sameeyey. Sidaas qof walba habigeeda sida jecesha ayay ku samaysataa. Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Asxaabteeda qaliga, soo dhawaada. Waa walaashin Ikraan Laki ood uga barateen fikradaheeda iyo dhiirigelin. Asxaabay, wax badan oo ay ka maqnaa mashquul adduunya awgiisa, iyo hadda kadib waxaan rajeynayaa inaan inala joogo, markastana aan noqdo qof inala wadaago fiidiyaasha, fikradaheeda iyo dhiirigelin. Halkan waxaa noogu karsamaya, asxaabay, soor. Sidaad arkaysaan, soorta markay cambarka ay karsanto kabacdi tartiib ayay u adkaanaysaa. Hadda daboolka ayaan saaranay soorta. Halkaana waxaa noogu saaran calooley iyo jarjar ama waryaa waryaa sida u ka siisin. Soortana sidaana u karsamaysaa. Soor inkastoo dadku iska wada yaqaaneen soorta, u baahneen barasho ama fahan aysan u baahnayn. Waa kaas, asxaabay. Waxaan dad ku ahay idinka waaye. Aniga farxadeeda markasta idinkaa ka talisiin, guusha idinkaa ka talisiin. Anigana maadaama wax badan ay ka maqnaa, asxaabay, raalli halayga noqdo. Waa walaashin Ikraan Laki, ha u qabaninina. Halkan waxaa noogu diyaarsan baradho oo lasoo fiiqa. Waa kaasa suugada waxaa laga sameynaya waryaa waryaa adduunyo. Asxaabay, soortii waa kana, sidaanay soo noqotay. Waa kana, way soo adkaatay. Siday u karsamaysa tartiib tartiib usoo adagtaatay. Waxa yaraa lagu budadaar lagu sameeyey. Budardaar waxaa la dhahaa soorta waxaa jirta budo ka baxda oo sida burka camal ah. Dadka qaar waxay ku adkeeyaan burka, qofba si u adkaysan. Siday marka adiga aad rabtid ku adkaysan kartaa, wax dhibaa malahan. Sidaanay soortii noogu karsamaysaa, wax yaraa noogu dhiman, kadibna waa nala arkaysiin. Asxaabteeda qaaliga, kama daalo markasta inaan idiin mahad celiyo. Waxaa tihiin dad aan ku faano, farxad ku noolaado. Halkan waxaan ugu karsamayaa suugadii ayaa noogu karsamaya oo hadda le dabka la saaray. Markay karsanto, bislaato, isdhex gasho, kadibna ayaan ka dejinaynaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan ka codsanayaa inta hore iila joogtay, waxaan ka codsanayaa sida aniga aan kaga caajisay inaad idinkuna iiga caajisanin, i garab taagnaatiin markaste. Hadda waxaan ku shubanay baradhadii, sida arkaysaan. Suugadii waxaan ku darsanayaayo, qof walba siduu jecel u sameysanayaa. Ma ahan sida aniga u sameeya in adiguna u samaysatid. Hilibka iyo yaanyada, warya waryaada, waxaas hal mar isla saaray. Markay bislaadeen hadda waxaan ku shubay baradhada. Wax kale kumaana sameynin. Marka qof walba sida jeceshaha ayay u samaysan kartaa. Marka asxaabi, waxaan ka codsanayaa sida aniga inkaga caajisay inaad iga caajisanin, fiidiyaasheeda ay share garaysiin, like iyo subscribe iyo comment, wax walba aad iga dhistiin hadduu idin cajibiyo fiidiyaasheeda. Intaas ayaan ka codsanayaa. Walaalihiina kale inaa u share garaysiin, inaa noqotiin dad markasta i garab taagan ayaan ka codsanayaa. Asxaabi, waa kaasaa baradhada, wax yaraa u dhiman, way bislaatay. Hadda waxaa soo gurna soorti. Waa kana, sida tan ayaa usoo diyaariyey, asxaabi. Sidaanay ka shidan tahay soorti. Dhexdana waxaan u geliyey baaquligii oo suugada aan kusoo diyaarshay. Hadda waa kaasaa, isku farasku dhuuq maa dhihi jiray. Yum yum yum. Dadka soorta jecel kama daalaan, inkastoo aniga soorta aan saas u xiiseynin. Qofba waxbay xiiseysaa. Waa kanaa soorta markii saxanka lagu shubay, suugadana waa kan baaquliga lagu soo shubay, lasoo dhex dhigay. Qofka raba suugo ku darsanaa, qofka raba caano. Dadaa isku jecel suugada iyo caanaha, wax dhan isku cunaa. Qof waliba habi ay leedahay, la yaabinina. Adigoo saa u jeceshaa qofaa u necab, sidaa adigoo necabtaa qofaa u jecel. Dadka isku dooq ma ahan. Marka waa kaasaa, inaba caadi maaha, lagama sheekey karaa ku dhahay. Kala gooso, isku gooso waayo, ma fahantay? Waxba lagama qaban karo, asxaabey. Marka waxaan jecelahaa markasta in aniga idin farxad geliyo, idin garab istaago, fikradaheeda iyo dhiirigelinteeda idinla wadaago. Idinkana waxaan ka codsanayaa, asxaabey, inaad iga cajisinin, inay noqotiin dad mar walba ii taagan, mar walba hiil iyo hoobaba iila taagan inaad noqotiin ayaan doonayaa. Sharaf korkiin ahaato, my familygayga quruxda badaneh oo ku xiran YouTube channelkayga Ikraan Laki Channel. Allah idin sharfo. Meeshana waxaa kaloo hadda noogu xigo, sidaad arkaysiin, maraq iyo sabaayad. Waxyaabo goosgoos waaye. Sabaayadda casho ahayd, soortuna qaday ahayd, goosgoos. Marka sabaayad badana waa iska taqaanin dadka, horena waa usoo geliyay YouTube-kayga. Marka iyadoo diyaarsan aan kusoo daray videoga soorta aan sameynayo. Marka waxaan leeyahay, maasha Allah, Allah idin sharfo. Waxaan rajeynayaa hadda kadib inaan mashquulka ka baxo, aan noqdo qof idin garab taagan, markastana idin farxad geliso.
Wax walbo dhiirigelin, wax walbo qalbigiina ka guuxayna inaa ila wadaagtiin waa jeclaa lahaa. Waxaan leeyahay familigayga tihiin, fanskayga tihiin, farxadeyda tihiin. Idinka ayaa dhiirigeli karo, idin dhihi karo hore u soco. Allah idin sharfo asxaabay, marnaba ha iga quusaninina, ha la ii dulqaato. Guusheeda iyo farxadeydana idinkaa ka tali kartiin. Asxaabay, waa kaasa sawaayadina waa kana, maraqa gooni, sawaayadina gooni, sidaad arkaysaan. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, haddana waa kaasaa videoga intaasaan ku ekeeya codkiisii. Waxaan idin leeyahay sharaf korkiina haato. Ilaahay jasadiina jannaha ka dhigo. Ilaahay naga dhigo kuwa maalinta aakhira jannada ku kulmo. Ilaahay kuwa raali ka yahay Ilaah naga dhigo insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiina farxad iyo guul aan inkaga tegay iyo kulan dambe oo xiiso leh. Iyaana ka quusanin ducada Soomaaliya, Soomaaliya inaan u duceynayaana ka quusanin, kamana daalo inaan markasta idin mahad celiyo. Sharaf korkiina ahaato, farxad ku noolaada.